Kulankan degdega ee Geeki Onsa Kooyan xubno golo wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba laka ansixiyey sharciga miisaaniyadda sanadkan oo ay horey aan gudbiyday wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana ansixinta sharcigan golo wasiirada iyo ka ansixiyeena cod farataage. Inta badan xubno golo wasiirada ogolaadeen madala ku reeba hal wasiir. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo kulanka kureed saxaafadda ansharaxay qaabka isada leen ansixiyay sharciga miisaaniyadda isaas oo kale cadada miisaaniyadda sanadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Geeka oo balaata 31-ta bili saddexaad 2019-ka wali lanaska kooyay kulan degdeg eh oo naskaweeri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasoo ujeedadiis hayti lama qodob guud ahaan bayni amniga laisku wareysada, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ya khamiistii laha dhaafi wali sheentay miisaaniyaddii 2019-ka, iyagoo cudurdaarku muujiday 8-dii bilood laha dhaafi, maadaama wadanka madoono doorasho laka jari, madoono isbedelo shalduwan laka jari, ini iyo haladayti khamiistii horena sheentay, waana raaligulan ku codsatay madaxweynaha iyo natay golaha wasiiradaba. Hase yeeshee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha madiyo ku garaaween cudurdaarkii wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee khamiistii hore hajeedidii, weli daban ka dhakeena inan geeka oo sabta ee la sheena miisaaniyadda, maadaama wadanka uusan shaqeeyo kor ama dowladnimadii hore in dareer korna haddii lan helna miisaaniyad la ka shaqeeya ama xafiisyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka shaqeeyaan. Saas haata ku kulan kasta oo lanaska kooyoba waxyaabahan ka horreeyo dowladda iyo naytoy golaha wasiirada ku hadlayaan weli inka muhiimsana arrimaha ammaanka, iyadoo dabcan khamiistii horena safaylan ku warbiya xaalado guud ahaan oo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna geeka wasiir ku-xigeenka wasaaradda Isaaq Barow uusa safaahfaahsan shalay iyo naytay darad xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa warbixin guud ku sii. Haddii una dul surugna miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hagudbiidii sanadkan wali ahaa baase 8,766,438 kun oo dollar yow miisaaniyadda 2019-ka oo sanadkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo miisaaniyaddan iyo ku shalkooyi doonto alle rooba wal gudaha dakhliga gudaha ku kooyow iyo naytoy dakhliga dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kakabaasa miisaaniyadda Koonfur Galbeed. Saas haato ka wali kale ku kooyay dakhligan qeybo on ka muhiimsan hay'adaha shaldun oo caawiyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Bangiga Adduunka. Kulankan degdeg ee oo geeka
Sharcigan miisaaniyad sanadeedka ayaa gudbiyday wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka meelmaryeen xubno golo wasiirada iyo lakuwada inay dhowaan la horjay golo baarlamaanka Koonfur Galbeed siyo markale ansixiyaan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.